Bismillaah, alxamdulilah. Halkan saxaafadda saaka waxaan ugu yeedhnay inaanu ka hadalno dhibaatooyinka faraha badan ee soo noqnoqday ee u dhexeeya labada beelood ee Baararsame iyo Qayaad. Waxay ku sugan tahay taariikhdaas ilaa 2002-dii, marbay heer ha joogtay. Hawshaasi waxaan filayaa ma dhammaan waayin. Waxay la dhammaan weyday waxa weeye gacan saddexaad oo aan labada reer ahayn baa ku jirta. Gacan saddexaad oo aan labada reer ahayn baa ku jirta. Gacantaa saddexaad aan labada reer ahayna badankoodii way muuqdeen, iyagaa ismuujiyey, iyagaa muuqday, iyagaa is-sheegay. Dhaqan bay lahayd Soomaalidu, weligeed way isdili jirtay, wayna heshiin jirtay. Maxay u heshiin waayeen? Maxay u dhammaan weyday? Su'aalo badan baa jira oo la isweydiinayo. Waxaan u malaynayaa waxaa u dambeeyey shirkii nabadaynta ee haddeerto ee wasiirka arrimaha gudaha iyo ay joogeen. Wixii ka dambeeya dhacayna waad ka warhaysaa, wixii ka dambeeya dhacayna waa laga warhayaa. Maxaa la yidhahdaa, hawshu markaa waxay yacni ka waxaysmi weyday ama ka hagaagi weyday sidii tii Ceel Afweyn ka dhacday ee lasoo afjaray, kiniinkii dawada ahaa ee caafimaadka ahaa ee Ceel Afweyn la siiyey ee lama siinin, maxaa la yidhaha, koonfurta gobolka Sool. Kiniinkii dawada ahaa ee Ceel Afweyn la siiyey iyo ciddii ka talinaysay lama siin baan filayaa koonfurta gobolka Sool, saasay u dhammaan weyday. Okay, waxaa la siiyey baan isidhi kiniinkii colaaddaa la siiyey, kii colaadda baa la liqsiiyey. Waa taa soo noqotay, dhibka aad aragteen ama maqasheen baa ka dhacay. Gacanta saddexaadee ku jirta waxa weeye nimanka qaar is magacaabeen ee lixdanka ah ee ku shiray jaamacadda Nugaal Laascaanood ee yidhi waxaanu nahay wakaaladihii nabadda ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maanaan dooran, umaanaan idman, maamul iyo baa ka jira meesha. Hadday wax dhammaynayaan 7 gooroo horey galeen, 40 gooroo hore bay galeen. Hadday wax dhammaynayaan, waxaan filayaa oo soo baxaysa hawlihii ka dhacay Dhumay, ninka la yidhaha Khadar Cali Jaamac oo ah wakiilka shirkadda Dahabshiil Laascaanood ee uu saxaafadda kala soo istaagay dadkan Facebookyada lasoo dhigaya ama baraha bulshada lasoo dhigaya waa dadkii Xabashidii iyo Oromadii isku leynaysay Etoobiya. Caddaynteediina waa loo hayaa, lamana aasin, bartii bayna u yaallaan. Waxaan leeyahay Khadar Cali Jaamac oo tii aad Taleex ka dhigtayna waa loogaa, tan aad koonfurta gobolka Sool ka wadana waa la arkaa. Adiga waxaanu ku leenahay oo wakiilkii mulkiilaha Dahabshiil u sheeganaa, wixii amni darra ah ee shirkadda Dahabshiil ku yimaada Khadar baa mas-uul ka ah. Khadar waa dagaal oogi, waa dembiile dagaal, waa munaafaq dadka isku dira. Isaga iyo 60kii nin ee la socdayba ee la fadhiyey meesha, oo kuwii Dhumay fadhiyey, 3da bilood fadhiyey, aroortii la soo hadlayey ee Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi, casarkii la soo hadlayey Dahabshiil, fiidkii la soo hadlayey Telesom, labada habeennimo la hadlayey qurbo joogta, intaa lacag bay ka guranayeen, xabaddana way maqlayeen Dhumay ka dhacsa. Anigu waktigaa xilkaan hayaa oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool baana, kusimihii guddoomiyahaana, way taagan yihiin, xabaddana way maqlayaan, halkan ay jiijiifaan, saadka unbaa lacagta loogu soo shubaya. Waxba waa kuwii ka dhammaan waayey, waa kuwii waxba iska samayn waayey. Waxaanu leenahay war hawshu meeshay ka degi laadahay waa halkaa. Cid kasta oo horay u gashay labadan reer hawshooda, hadday culimo yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday isime yihiin, dib u geli maayaan, yay dib u geli. Ha xishoodeen, dhiigga islaamka ha ka xishoodeen, dhiigga dadka ehelka ha ka xishoodeen, dhiigga ay cabbayaan ee yani ay doonayaan inay biishaan ha ka xishoodeen, guryahooda ha u naxeen, carruurtooda ha u naxeen baanu leenahay.
Usoo jeedina, soo dhaweynaynaa baaqyada nabadeed ee ka yimi guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ka yimi, waa soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo labadaa reer nabad ka dhex dhalinaysa oo u garnaqaysa oo kale waa soo dhaweynaynaa, laakiin nimankii horey u galay ee meesha xuurtada ku haystay haddayna ismagacaabayaan la arkay ee aan cidina dirsan noocay u yihiinba raalli kama nihin inay galaan, waayo dhibaatadaa sii kordhisa. Waxaa hadhay Madaxweyne Muuse Biixi, deegaamada dhibku ka jiro ee habeen walba lagu dhimanayo, ee subax walba lagu dhimanayo, ee yacni ay dhibku ka taagan yahay, waa deegaanadii lagaa soo doortay, waa deegaanadii lagaa soo doortay. Adiga xuquuq bay kugu leeyihiin, xuquuq madaxweynayaashii hore ee Somaliland ayan ku lahayn bay kugu leeyihiin, waayo madaxweynaha keliya aanu dooranay, cod kastaba ha ka hele ee aanu ka dooranay ee deegaamada waa Muuse Biixi. Siilaanyo maanaan dooran, Daahir Riyaale maanaan dooran, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanaan dooran, mid ka horreeyeyna maanaan dooran. Cidda aanu dooranay ee codka ugu ridnay waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonaynaa cid kasta oo mas'uuliyadda dhibkaa wadda Ilaahay wuu kala xisaabtami doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah lagala xisaabtami doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah baan cidina cid aan jiri karin. Maalin maalmaha ka mida bay soo noqon doontaa ee yoom min al ayaam baa lala xisaabtami doonaa cid kasta oo dhibaatadaas sii hurinaysa. Madaxweyne, dhibaatada halkaa ka jirta mas'uuliyaddeeda adaa qaaday, adaa kitaabu maray. Qaabkii aad u dejin lahayd iyo qaabkii aad wax uga qaban lahayd iyo qaabkii dadkaa gacanta saddexaada ee hawshaa ku jira aad u joojin lahayd oo u qaqaban lahayd oo u maxkamadayn lahayd adaa lagaa yaqaan, adaa lagaa yaqaan. Waxaan ku celinayaa wakiilka Dahabshiil, wakiilka Dahabshiil ee mulkiilaha Dahabshiil baan ku celinayaa. Mulkiilaha Dahabshiil waxaan u soo jeedinaynaa ninkaa dagaaloogaha ah ee munaafaqa ah ee colaaddii Taleex riday ee tanna hadda u soo tafaxaytay, xawaaladaada iyo shirkadaada iyo hantidaada ka wareejiso cid islaama oo aan ummadda dhibin, oo aan ummadda dhib u geysan, oo aan dadka isku dirin u dhiibo. Haddii aad yeeli weydo, wixii ka yimaada mas'uul kama nihin anagu. Shirkaddaa Dahabshiil wixii ka yimaada mas'uul kama nihin. Waxaan halkaa kaga baxayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliya oo Somaliland noocay doontaba ha noqotee oo arrintaa wax ka qabanaysa oo dhexdhexaadinaysa oo dadkaa yani cid walba waddada ay leedahay tusaysa, waanu soo dhawaynaynaa, aad baanu u soo dhawaynaynaa, aad baanu yani nabad ugu baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.